قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii walaalayaal, ugu horeyn su'aaluhu iyo isweydiinta cilmiga wax layska weydiiyaa waa dariiqo ka mida dariiqyada cilmiga lagu barto. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam dariiqyada cilmiga uu wax ku bari jiray waxaa ka mida waddadaa ah su'aalaha iyo jawaabaha. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yimi Jibriil calayhi asalaam, malak Jibriil, isagoo nebiga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam su'aalo, oo su'aalahana waxa uu uga jeeday ay ahayd in ummadda uu waxbaro. Waxaa dhacday in nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markii dambe: fainahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Jibriil buu ahaayo diintiina inuu idin baro ayuu doonayey. Marka dariiqa ah in cilmigii su'aal iyo jawaab laga dhigaa waa dariiqo nebiguna uu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam, cilmiga sharcigaana dariiqyada lagu barto ka mid ah. Marka su'aalahaas dee cilmigu waa ballaadhan yahay, wixii aynu garannana waynu ka jawaabi doonnaa insha Allah tabaaraka wa tacaala, wixii aan garan waayana waxaynu odhan doonnaa cilmuhaa cinda rabbi, allahu aclam, Ilaahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay qof la doonayo in waxa weeyaan, waxa wuli qof baa ila hadlay hadda aan ila joogin, markaasaa waxa uu igu yidhi waxaan doonayaa sako, markaa sakadii ma siin karaa qofkaas? Jawaabtu waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu og yahay xooluhu inay naftu ay jeceshahay. Waliajli hada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha xagga shareecada markay noqoto waxyaalaha loo baahan yahay Ilaahay isagaa qaybiyey. Sakaduna waxay ku jirtaa xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaybiyey oo cidda mutaysanaysa Ilaahay uu sheegay. Siddeed kooxood ama siddeed qaybood ayaa sekada mutaysta. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha, ilaa iyo sideedda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Marka sideedda nooc ee sekada la siinayo, haddii qofkani uu ka mid yahay ciddii sekada mutaysan lahayd, shardi ma aha qofkaasi ama inuu kula joogo ama hadda inuu kaa maqan yahay. Laakiin haddii qofkaasi uu mutaysto sakadii, adiguna aad u garato sakadaadii inaad siiso qofkaa, waad siin kartaa. Masale culammadu ay ka hadlaan baa jirto oo ah sakadii magaalada aad joogto mooyaane ma ka rari kartaa oo meel kale ma geen kartaa? Oo tusaalehaan hadda Caynabaan joogaa, sakadii Caynaba intaan ka raro ma siin karaa qof Burco jooga? Taas waa masale culammadu ay ka hadlaan, madhabkeennuna uu diido madhabka Shaaficigu, culammaduna badankoodu ay sugaan oo ay yidhaahdaan qofka miskiinnimo baa loo egaya. Haddii qofkaasi miskiin uu yahay oo uu baahan yahay waa la siin karaa, haddii kalena lama siin karo. Walcilmu cinda Allah.
Su-aashan labaad waxay leedahay, sheekh, waxaad ka warantaa yaradka aan shardiga ka dhigto ma ii xalaaloobaya?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay yaradka shardiga aan ka dhigtaa ma ii xalaaloobaya, oo haddii aan idhaahdo inantii ma bixinaayo, adigoo intaas oo xoolaa soo dhiga mooyaane si kale kuguma siinayo, xalaal ma ii noqonaya mise iima noqonayo? Horta runtii walaalayaal, qodobka ku saabsan inamada iyo hablaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ninku uu gabadh xusho oo uu doono in gabadh waxweeye la siiyo, iyaduna ay ku raali noqoto, waxa ay noqonaysaa oo waajiba in waxweeyaan laysu meheriyo, laysa siiyo. Haddii taasi ay dhici weydo oo ay noqoto ninku inuu xidho ama waalidku inuu shardisto shardiyaal ad adag, shardiyaal ad adag uu xidho oo ay ka mid tahay xoolo badan oo ninku aanu kari karin, xoolahaasi waxa ay noqonaysaa ninkaa xidhay, ninkaa shardistay, waxay ka noqonaysaa xaaraan lacagtaa uu shardistay, waayo waxa ay sababaysaa in labadii qofee isku qancay in guurkoodii la kala kiciyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ninka waxa uu ka dhigay weli.
Welinimo waxa loo siiyey si uu u garto maslaxad cidda u ah inanta iyo cidda aan maslaxad u ahayn, oo dee raggu iyagaa isyaqaan. Marka isagaa inanta ka sii xulayo, ka sii eegaya, bal hadda ninkani nin munaasib inuu u yahay inantiisa iyo inaanu ahayn. Waxa laga eegaana waa laba shay, oo waxa laga eegaa dee xaggii diin marka ay noqoto, diyaanadiisii iyo diinnimadiisii iyo akhlaaqdii iyo habdhaqankii, labadaasaa laga eegaa. Axaadiista waxaa ku soo aroortay in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: haddii au idiin imaado qof nini, hadduu idiin imaado oo inan au idin weydiisto, diintiisa iyo dhaqankiisa aad ku kalsoonaataan in aad siisaan oo aad u guurisaan weeye. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii taasi ay dhici weydo, fasatakuunu fitnatun kabiira wa fasaadun cariid, fitno aad iyo aad u weyn iyo fasaad fara badan ayaa ka dhex dhacaya ummadda dhexdooda. Haddii markaa ay noqoto aabbihii isagu dantiisa inuu isagu eegto oo uu yidhaahdo inantaa adigoo yarad intaasa iga soo dhiga ama isiiye mooyaane si kale kuugu guurin maayo, culammadu waxay yidhahdeen waxay noqonaysaa icdaal baa la yidhaha. Icdaalku waa maxay? Waa inuu weligii inantii uu u diido ciddii munaasibka u ahayd. Marka ahlulcilmigu afarta madhabba waxay isku waafaqsan yihiin haddii aabbihii uu u diido inantiisii cid u habboon oo diintiisa iyo akhlaaqdiisaba lagu kalsoon yahay, haddii au u diido, waxa au ugu diidayna ay tahay sabab ka baxsan oo ka madax bannaan asbaabtii qofka lagu siin jiray inanta, sida lacag dheeraada isagu inuu shardisto iyo wixii la mid ah, in wilaayadii iyo xaqii isaga uu ka wareegayo, xaqii inantu inuu isaga uu ka wareegayo. Laakiin waxay isku hayaan afarta madhab, xaquma wuxuu u wareegayaa weligaa markuu ka guuro aabbihii, xaqii ma cid kalaa iska yeelanayso oo awliyadii ka mida, mise waxaa loo wareejinayaa qaadiga? Madhabka dalka lagaga camalfalay Shaaficiga iyo Maalikiga iyo Xanafiyadu saddexdu waxay leeyihiin maye, xukumkii waxaa iska yeelanaya qaadiga, oo xadiiskii fain ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lahu, weliga waxa weye suldaanka u noqonaya weliga oo qaadiga ayaa meherinaya. Xanaabiladuna waxay ku leeyihiin maya, waxa weeyaan haddii aabbihii meesha uu ka baxo waxaa loo wareegayaa casabada ciddii kale oo adeerkii iyo waxa weeyaan haddii waxa weye aabba haddii aabbihii uu joogo awowgii oo kale oo yacni casabada ciddii kale ayaa wax weye loo wareejinaya. Marka cala kulli xaal qodobkaasina waa qodob aad iyo aad u muhiima oo khulaasadiisu ay tahay hablaha in loo diido ma aha cid munaasib u ah, waxa lagu diidayaana ay tahay sabab aan ahayn diin, in qofkaa diintiisa la durayo iyo qofkaa in dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa la durayo. Labadaa wixii ka baxsan ee waxa weeyaan xoolo dheeraada iyo waxa weeyaan adduun kale oo siyaado ah iyo waxyaalaha kale waxay noqonayaan ashyaa aan u bannaaneen waalidka in waxa weeyaan inantii xaqeedii waxa weeyaan yani uu ka dayaco. Oo waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kaa dhigay weli, welinimada Ilaahay wuxuu kugu siiyey si qofka maslaxad u ah inantaada aad u siiso. Marka inaad dantaada adigu aad ka eegato maaha, inaad danteedii laftigeedii aad eegto weeyaan. Oo adigu jeebkaaga un haddaad istiraado jeebkaagun buuxso oo inanta xaqeedii markaa aad ka dayacdo, dee halkaa waxa weeyaan dembi baa halkaa aynu ka kasbanaynaa. Ilaahay subxana wa tacala inaga ilaaliya.
Waxa uu saa'ilkii leeyahay: Shiikh, ninkaygii waa gabadh baan filayaa, ninkaygu wuu dhoofsan yahay, 7 sanana wuu iga maqan yahay. Hadafkii aanu lahayn maanaan gaadhin oo ahaa carruur inaanu dhallo. Maxaan markaa qabtaa?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay haddii ninkii uu safro oo muddada intaa leeg hadda uu maqan yahay oo 7 sano ah, maxaa xala? Horta runtii walaalayaal, waa in la ogaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka maqaasida ama ujeeddooyinka uu sharciyeeyey. Waxaa jira ujeeddooyin ninka u noqonaya iyo ujeeddooyin iyo danooyin maqaasid gabadha u noqonaysa iyo waxyaalo mushtarako ay wadaagaan sida ubadka iyo wixii la mida. Ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda uu ku waajibiyey ee gabadhiisu ay ku leedahay ma aha inuu biiliyo oo keliya. Intuu iska dhoofo hadduu yidhaahdo lacagtii waan kuu soo diraa 100-kaagii dollar bishii, wax kale iskuma lihin, ma aha. Ee waxaa loo baahan yahay xuquuqdii kale, xaggii firaashkii, xaggii carruurtii, wixii Ilaahay uu kala siinayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ninku in waxa weeyaan xaqaa gabadhaa uu dayaco ma aha, mana u bannaana. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah waqtigiisii oo jihaadku aad iyo aad uu u badnaa oo raggu ay bixi jireen oo in badan ay maqnaan jireen, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah qodobka noocaasa hoos buu u eega oo intuu la tashtay dumar ayaa wuxuu ku yidhi: gabadhu inteebay ka maarmi kartaa nin? Dabadeedna markii la isla celceliyey waxay noqotay 4 bilood. Dabeedna wuxuu ku soo dejiyey qaraar Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah, muddo 4 bilood ah mujaahidka ninka soo jihaadaya jihaad ku maqan 4 bilood reerkiisii inuu ka maqnaan karo. Wixii intaa ka badan inuu soo noqdo oo mar reerkiisii soo eego, dabadeedna uu mar dambe dib u noqdo. Laakiin 4 bilood wax ka badan inaanu maqnaan karin ayaa qaraarka Cumar bn Khadaab uu soo saaray uu ahaa, radia Allahu canhu ardaa. Sidaa awgeed hadda dee kolley ma odhan karno si guud ahaana waa xaaraan 4 bilood wixii ka badan, oo dee heshiiska labada qof ayaa ay u wada noqonaysaa. Oo haddii gabadhu ninkeeda ay kaga raali tahay inuu maqnaado muddo intaa leeg, waa xaq yadu ay leedahay ayna ridi karto. Haddii ay kugu tiraahdo xaqayga anigu waan ka tanaasulay ee iska maqnow oo dhoofsanow oo markaad soo noqoto una danahaagu ay kuu saamaxaanun aynoo ahaato, waa xaq yadu ay leedahay oo iyadu ay kaa riday weeyaan. Laakiin haddii ay kugu tiraahdo niyo xaqaa anigu kaama cafinayo oo waxaan u guursaday waxay tahay inaan ubad soo kororsado oo adduunkan wax ku soo biiriyo, dee waa xaq yadu ay leedahay weeyaan. Waxaa markaa lagu qasbayaa ninkaas, qaadi bay u tegaysaa, qaadigaasi markaa warqad buu u qorayaa, waxaa lagu qasbayaa inuu soo noqdo oo muddo uu u xadeeyo, muddo uu ku soo noqdo. Haddii markaa taasi ay u suurtogeli weydo, dee markaa waxay noqonaysaa in lagugu idhaahdo, in waxa weya lagu idhaahdo nikaaxa waa inaad fasakhdaa oo gabadha warqadeedii soo sii oo fur. Hadduu furi waayo uu diido, qaadigu wuxuu xaq u leeyahay nikaaxa iyo guurka inuu fasakho, oo maadaama xaqii gabadhu aanu jirin meesha, gabadhina xaqeedii ay ka tanaasuli weydo, in waxa weeya nikaaxa ay baabiiso oo qaadigaas uu ka fasakho ayaa gabadhu xaq ay u leedahay oo Ilaahay xaqu u siiyey. Waalcilmu cinda Allah subxaanahu wa tacala.
Waayo saa'ilkan isaguna wuxuu leeyahay, sheikh, waxaad ka warantaa magta la qaato, tolku waxay ka goostaan dhaxalka uu qofkii qofkaa dhexleeyay uu yeesho, waxay ka goostaan xoolo ay iyagu qaataan. Ma u bannaan tahay tolka inay xoolaha goostaan ay qaataan?
Qadiyadda ku saabsan xagga dhaxalka ama maktu, maktu waa dhaxal, maktu waa dhaxal. Sidaa awgeed qofkii la dilay, marxuumkii, magtiisii waxay noqonaysaa dhaxal la siinayo agoonta iyo dadkii kale waxa wey dhaxal joojinayay. Maadaama sidaa ay tahay, dhaxalkaasi waa xoolihii markii dhawaad aan sheegayay aan idinku wuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha, maadaama Ilahay uu uhi wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Insaanka waxaa la yidhahda, qofka waxaa la yidhahda aad iyo aad buu jecel yahay xoolaha. Saddex afar xoolo oo kala duwan Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka ayuu ku dhex sheegay cid kasta xoolaha, shilin kasta halkuu marayay iyo ciddii qaadan lahayd, shilin kasta halkuu marayay iyo ciddii qaadan lahayd. Afartaa xoolo waa sekadii markii dhawaad aynu sheegaynay, sekadii markii dhawaad aynu sheegaynay iyo dhaxalka hadda aynu sheegayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba waxa uu qaadanayo maqdurkiisa Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala. Labada qayboodoo kale waxay ku saabsan yihiin jihaadka, oo marna waxaa la yidhahdaa haniimo, marna waxaa la yidhahdaa fay, oo waxa gaalo laga soo furtana waxaa la yidhahdaa haniimo, xoog lagaga soo qaato, waxay ka yaacaanna fay baa la yidhahdaa. Afartaa xoolaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ayuu ku caddeeyey ciddii qaadanaysay. Xataa nebiga looma dhiibin calayhi salaatu wasalaam lacagta cidda qaadanaysa iyo xoolaha cidda qaadanaysa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu magacaabo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ku sheegay qof walba wuxuu qaadanayay. Maadaama magtaasi ay tahay dhaxal, dhaxalkaa in shilin waxa weeyaan in laga bixiyo aan maslaxad u ahayn dhaxalkii iyo dadkii waxa weeye qaybsanayay ma bannaan. Sidaa awgeed waxa weeye reerku inay yidhaahdaan annaga wax la hadhayno oo annaga waxa weeyaan wax qaybsanayna oo dhaxalkii baanu waxa weeye wax kala baxayna waanu ka qaadanaynaa oo magaca reerka ayaanu ku qaadanaynaa, lacag u bannaan markaa ma noqonayso. Walcilmu cinda Allah.
Waxay su-aashan iyaduna leedahay, sheikh, nin baan la haasaawi jiray, lacag buu isiin jiray, waana mar kala tagnay, lacagtii maxay xaaraan baa aan ka qaadan jiray?
Lacagta uu bixin jiray ee haasaawaha lagu bixin jiray waxay ahayd caiyo. Caiyadu waa maxay? Waa hibo, wax qofka loo hibeynayo la siinayey. Marka dabcan de hadda tafaasiil kale ma jiro oo wixii lagu kala tegey iyo mushkiladdu ma xaggeeda mise waa xaggiisa iyo tafaasiishaasi kolley hadda dee kuma sii jiraan su-aasha. Laakiin si guud ahaan lacagta qofku uu bixiyo cid kale uu siiyaa, ama saaxiib a siiyo ama cid ula haasaaway a noqoto, waa lacag hibe ah oo qofkaasi uu bixiyey. Lacagta hibada qofku uu hibeeyena uma bannaano qofku inuu soo ceshto. Lacagta qofku uu hibeeyey ee qofku cid uu siiyey uma bannaano qofku inuu soo ceshto. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka hibadiisii ku noqonaya inuu yahay sidii qof hunqaacadiisii dib u leefleefayo, dib u cunaya inuu yahay. Waa tusaale aada u xun. Marka calaa kulli xaal, maadaama haasaawahaasi uu ahaa ama uu ku dhisnaa Maalan, tusaale ahaan, lacagaha iyo hibooyinka iyo waxyaalaha uu siiyey, dee lacagtaasi hibay noqonaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala Cawad fiicana kaa siiyo.
Su-aasha sheekh, qofka ma'muumka ah ee faatixada khaldaya, imaamka ma ka xambaarayaa faatixada uu khaldayo?
Salaada marka qofku uu tukanayo, arkaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeelay. Arkaanta la'aanteed aanay salaadu ansaxaynin. Marka arkaanta salaadu aanay la'aanteed aanay ansaxaynin waxaa ka mid a faatixada oo toddobada aayadood ee bisinka ka bilaabmaya, waladaalliin ku jooga. Toddobada aayadood qofku inuu iska saxo oo weliba uu si fiican u bartaa waajib bay ku tahay. Culammadeennuna aad bay u adkeeyaan, oo waxaa kutubta ku qoran fiqiga, haddii qofku uu ka tago hal shad oo ka mida shadadka faatixada ee 14-ka shad, hal shad qofku hadduu ka tago, salaadiisu qofka inaanay ansaxaynin. Oo maaliki yowmiddiin daalkaa isku shadan haddii mid keliya la akhriyo oo maaliki yowmidiin qofku uu akhriyo, salaadiisu inaanay ansaxaynin baa kutubta ku qoran. Sidaa awgeed qofkii waxaa waajib ku ah inuu qofkaasi faatixadii uu barto oo uu faatixadii u aqoon yeeshaa, waajib bay ku tahay, oo waqti badan weliba uu ku bixiyo siduu u baran lahaa, waayo waa cilmiga kii ugu muhiimsanaa weeyaan. Oo cilmigu isku teetal ma ahe, wuu kala teetal sarreeya. Waxa ugu sarreeya cilmiga ka waajibka kugu ahee mar walba lagaaga baahan yahay. Marka qadiyadda hadda ku saabsan ma'muum qofku markuu yahay ee uu ku daba tukanayo imaam, imaamkaasi ma ka kor yeelayaa faatixadii mise waxa weeyaan qofkii loogama baahna? Waa masalo marka horeba culammadu ay isku hayaan. Haddii xataa qofku faatixada uu saxayo, waa masale culammadu ay ka doodaan, oo qofka ma'muumka ee imaamka ku daba tukanaya faatixada ma laga doonayaa, mise maadaama imaam uu ku daba tukanayo imaamkaasaa marka horeba waxa weeyaan garabka u ridanaya marka horeba faatixadaas? Waa masale marka horeba culamadu ay isku hayaan. Laakiin suurada aan la isku haynin waxay noqonaysaa haddii salaada gaar aad u tukanayso, oo salaadahaagii xataa sunnooyinka ah ee gaarka aad u tukanaysay ee jamacba aan aqbali jirin, haddii faatixadii ay kaa qaldan tahay, dee salaadaas waxay noqonaysaa salaad qaldan oo aan la aqbalaynin bay noqonaysaa. Sidaa awgeed waxaa waajib kugu ah inaad faatixada aad waxa weye aad barato oo aad iska saxdo, oo weliba waqti iyo juhdi aad ku bixiso. Intaa aad baranaysana waxa weeyaan intay doontaba aad kugu qaadatee, marba inta aad barato aad ku tukato, marba inta aad barato aad ku tukato. Haddii markaa qofkii faatixadii ay ku adkaato oo uu baran kari waayaba, oo intuu xaawilay oo uu isku dayey oo haddana waxa weeyaan uu isku dayey oo waqti ku bixiyey oo uu baran kari waayey faatixadii, xaaladaas nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yuri: "Rasuulka Ilaahay oo faatixadii waan baran kari waayey, ee wax kaloo bal hadda faatixadii la mida oo iga kaafiya hadda rasuulka Ilaahay oo ibar." Markaasaa nebigu wuxuu baray calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhaahdaa inta aad taagan tahay "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim." Shantaa kelmadood ku celceli baa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa goorma? Waa xaaladda qofku uu isu taagi kari waayo in waxa weeyaan uu barto faatixadii. Markuu naftiisii uu ku dirqin kari waayo faatixadii inuu barto, xaaladaasaa la odhanaya faatixadii waxaad uga wareegi kartaa adkaartan kale in aad barato. Laakiin inta qofku uu baran karo faatixadaas uma bannaano qofkaasi inuu dayaco. Marka xaaladda hadda ku saabsan ma'muum inaad ku daba tukato imaam, waa laga yaabaa inaynu iska qallidano culamada odhanaysa markaad ku daba tukato imaamka, waxa weeyaan alimaam isaga ayaa kaa qaadaya faatixadii oo isaga wax weeye kaa ridaya. Waana madhab culamo badan ay qabaan, raxmat ullahi calayhim, walcilmu cinda.